Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Cigaal oo ka mid ah culamo udiinka degmada Caabudwaaq, lagana qaato aqoonta diinta toosan Islaamka, oo soo saaray jiil ku hubaysan aqoon iyo cilmi, ayaa waxa uu sii ambaqaaday casharada taxanaha ahaa ee ka socday masjidka dhexe ee degmada Caabudwaaq, bulshada u taqaano Masaajid Weyne. Fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Cigaal ayaa waxa uu soo jeediyey cashar la xiriira sunnooyinka weyseqaadka iyo sidoo kale waxyaabaha karaahiyada ku ah qofka weyse qaadanaya. Haddaba saaxiibayaal, ku soo dhowaada casharkaasi oo kooban.
Faralku iyo shardigu waxay iskala socdaan. Mid kastoo ka mid ah, ama faralyaalka ama shardiyaalkee, waa laga maarmaan in lala yimaado. Haddaan lala imaana, weysadu ansixi mayso. Hadda waxaan insha Allahu tacaala ka gelaynaa weysada sunnooyinkeedii. Weysada sunnooyinkeedu koox wey, waa badan yihiin, laakiin qayb ka mid ah kusoo gaabsan doonaa insha Allah. Waxaa ka mid ah weysada qofku markuu weyse qaadanayo inuu horta shay dheer ku fadhiisto, si biyaha maanta firdhanaya aysan u firdhan. Inuu gamadiisa ku fadhiisto yaa fiican, si rashaadkii wax firdhanaya aysan u asiibin. Waxaa kaloo ka mid weysada sunnooyinkeeda qofku inuu qiblada qaabilo markuu weysaysanayo, qiblada xaggeeda inuu jeesto ayaa ka mid ah sunnooyinkeeda. Weliba waxa weeye weysada wado iyo ducada ka dambaysa weysada, intaasba qibladu qaabilsanaanaya. Marka qiblada loo jeestaa ka mid sunnooyinkeeda. Waxaa kaloo ka mid ah weysada sunnayaalkeeda cadaysashaa ka mid. Qofku inuu cadaysado markaad gabarkaa ku fadhiisato oo fara dhaqato, inaad cadaysato oo cadaysi la timaado. Marka qofku inuu cadaysado sideedu cadaygu waa waxa geedkaas cadayga ah, laanta geedaha ka mid la isticmaalayo wixii la mida wey, laantaas iyo wixii la mida oo afka doorsoonka looga suuliyo yaa cadayga la yidhahdaa. Marka qofku inuu cadaysado sideedaba waa sunnaynaya. Marar ay si caday maarata aad loo sii sunnaynaya waa jirtaa, sida marka maarata qofku salaada uu galayo kaleeto, markuu Qur-aanka akhrisanayo kaleeto, marka afkiisu doorsoomo kaleeto, mararkaas caday aad baa loo sii sunnaynaya. Marka cadaysaasaa ka mid ah marka la weysaysanaayo sunnooyinka weysada. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay in qofku magacaabo oo bisinka la yimaado markuu weysaysanayo, weliba acuudu billahi kasii hormariyo ayaa fiican baa layidhi. Bisinka inuu la yimaado bismillaah ayaa u yar oo sunnada ku xasilaysa bismillaah yidhaahdo. Bismillaahi raxmaani raxiimna waa sida akmalkaa oo sunnada ah. Marka wuxuu la imaanayaa weysada awalkeeda intuusan bilaabin ayuu bisinka la imaanaya. Haddii marka bisinka awalka weysada uu iloobo, dhexda buu la imaanaya, dhexda bismillaahi awal wa aakhira ayuu la imaanaya intuu weysada wado. Laakiin weysada hadduu ka baxo, markaas bisinka loo sunnayn maayo. Waxaa kaloo ka mid ah qaslu kafay, calacalaha uu dhaqo ayaa ka mid ah weysada sunnooyinkeeda. Labada calacalood uu dhaqo waata la yaqaan, farxalka caadiga ayaa ka mid ah weysada sunnayaalkeeda. Waxaa kaloo ka mid ah luqluqasho iyo sandaarsi. Luqluqashada waa la yaqaanaayo, qofku waa inuu biyaha afka maaragtay uu geliyo oo gaarsiiyo afkiisa biyo iyo sankiisa. Sandaarsigu waa kaas. Marka sida akmalka ugu fiican, hal maaragtay qaadasho ama hal sacab inuu ku luqluqdo kuna sandaarsado, sidaasaa fiican. Dhowr kayfiye leedahay, dhowr qaab ayay leedahay luqluq iyo sandaarsigu leeyihiin, laakiin kayfiyada ugu habboon waxa weeyaan baa la yidhahdaa inuu hal maaragta sacab kuna luqluqdo kuna sandaarsado. Weliba waxa weeyaan luqluqa iyo sandaarsiga qofku inuu ku xeel dheeraada fiican baa layidhi, oo luqluqana uu maarata dalqada gaarsiiyo biyaha, sandaarsigana intuu biyaha sanka ku jiido uu hadda fiif soo yidhaahdo. Marka inuu ku xeel dheeraado ayaa loo sunneeyaa, ilaa inuu sooman yahay qofku mooyaane. Hadduu sooman yahay oo maaragtay soomo xiran yahay, sandaarsiga inuu ku xeel dheeraanayo, maxaa yeelay waa ku sibanayaa maaragtay soomka biyaha maro.
Haddii maaragtay biyo meesha ku yaalo kaleeto, haddaad weysada ku wejigaada ku siisato, waa ku jirtaa, gacantaada dhaqada ku siisato, laakiin waxaa fiican inaad hormariso gacanta ku marisid ayaa sunna ah. Waxaa kaloo sunna ah garkii weynaa oo ninku iska lahaa ninka in maaragta la takhliiliyo, biyaha la gelgeliyo garka weyn oo ninku uu leeyahay, rajulku leeyahay, hadday naag leedahay unsa leeyahay, markaas in la gelgeliyo biyaha oo hoos loo gelgeliyo sunno noqonaysa, waajib bay noqonaysaa. Laakiin hadduu nin leeyahay garkuna weyn, garka weyn waxa weeyaan garka marka qofka kula fadhiyo saas u fiirsho uusa jibri ka arkaynin wey. Garkaas weyn oo kaleeto in la takhliiliyo oo faraha maarka saas loo gelgeliyo oo biyaha la gaarsiiyo hoostiisa waa sunno, sunnooyinka weysada ayuu ka mid tahay. Waxaa kaloo sunnooyinka ka mid ah weysada midigaysiga. Midigaysi, qofku inuu midigta ka bilaabo, maaragtay hormariyo markaste, gacmaha markuu dhaqayo kaleeto midigta hormariyo, lugaha markuu dhaqayo kaleeto midigta hormariyo. Midigaysigaas haddii bidixda qofku ku bilaabo way ansaxaysaa weysadii, laakiin sunnadii habboon ayuu ka tegey. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam umuurihiisa dhammaantood midigtu macnaha cajab tayaamun wuu cajab geli jiray nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah weysada sunnooyinkeeda xiriirin, qofku inuu weysada xiriiriyo oo maaragtay uusan kala qalajin, xubinkii intuu qoyan yahay xubinka kale in la dhaqo, saas weysada loo xiriiriyo waa sunnooyinkeeda ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah weysada sunnooyinkeeda xiriirinkaasa ka mid ah. Marka weysada sunnooyinkeeda way badan yihiin, inahaasaa ka mid ah. Sidaasoo kaleeto weysada waxay leedahay waxyaaba karaahiyooyin ah. Karaahiyada weysada waxaa ka mid ah qofku inuu biyaha ku xadgudbo, israaf, walow hadduu rabo badba ha joogo ama webi ha jooge, inuu israafo qofku oo biyaha aad u daadiyo waa karaahiyo, weysada karaahiyooyinkeeda ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah weysada waxyaabaha karaahiyada ku ah isha gudaheeda inuu dhaqo, isha gudaheeda inuu dhaqo qofku karaahiyooyinka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah bidixda uu hormariyo oo midigta dambaysiiyo, waxyaabaha karaahiyada ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu saddex ka badiyo, maarata mayrigii wejigii saddex jeer ka badan dhaqo, gacmihii saddex jeer ka badan dhaqo, madaxii masaxo saddex jeer ka badan. Saddex in laga siyaadiyana waa karaahiyo, in laga nusqaamiyo waa karaahiyo. Marka karaahiyooyinkeedina, weysada karaahiyooyinkeedii intaasaan kaga soo gaabsanayna, sunnooyinkeedina intaasaan kaga soo gaabsanayna. Waxaa noo harsan weli weysadii baa ku jirtaa waxyaabihii burinayay. Marka insha Allahu tacaala casharada dambe ku imaan doontaa. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Casharada caynkani oo kale ah ayaa ahmiyad weyn ugu fadhiya bulshada muslimiinta ah. Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada Caabudwaaq.